Dhismaha ee Minara Homes waxaa shaqadeeda ay bilowday sanadkii 2019-kii, waxaana wakhtigaasi bilaabay ilaa imikana hawsheeda wada qaar ka mid ah culimmada ugu magaca weyn ee Soomaalida. Mashruucii ugu horreeyey dhismaha ee ay sameeyeenna waxa uu ahaa mid ay ka fuliyeen xaafadda South C, dhismahaasi oo loo yaqaano Minara Towers oo imika dadku ay degan yihiin. Sharikadda Minara Homes waxa ay imika wadaan afar dhisme oo kale, waxaana ka mid ah dhismaha ku yaala Parklands ee loo yaqaano Forest Garden, waxaana dhismahaasi imika uu marayaa dabaqa shanaad. Dhismaha kale ee Minara Heights oo ku yaala xaafadda Westlands waxa uu imika marayaa dabaqyada hoose, waxaana imika aasaaska loo dhigayaa dhismaha loo yaqaano The Fake ee ku yaala xaafadda Kileleshwa. Waxaa kale oo hawshoodu ay socotaa guryaha filooyinka ee ku yaala Syokimau ee loo yaqaano Syokimau. Waxaa kale oo sharikadda Minara Homes ay soo wadaa dhismayaal kale oo laga bilaabayo xaafadaha Eastleigh, Hurlingham iyo South C. Haddaba waxaanu idin tusi doonaa qaar ka mid a dhismayaasha imika socda ee ay wado sharikadda Minara Homes. Haddii sababtay doontaba ha noqotee aad doonayso inaanad ka fogaanin xaafadda Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee magaalada Nairobi ee Eastleigh, oo isla markaana aanad doonaynin inaad dhex degto, halkii kugu habboonayd waa halkan. Waxay ka mid tahay Parklands. Sheekh Liibaan Cali Ciise waxa uu ka mid yahay odayaasha sharikadda Minara Homes, waxaanu madax ka yahay qaybta iibka. Sheekh, halkani dhinac waa ka Parklands, Eastleigh kama foga. Tilmaan naga sii bal hadda soonahan.
Cabdisalaan, soo dhawow. Magacayga waa Sheekh Liibaan Cali, odayaasha kambani saa uu sheegtaba iyo xagga iibinta iyo guryaha ee Minara. Meeshan waa saa arkaysid, waxaa waaye xaafadda Parkland. Soomaalida markii la fiiriyey waxay ka dhammaan laayay Islii agteeda.
Haya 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 haya.
Waxay leeyihiin, war waxaan u baahannaha Isliina inaan joogno, Islii buuqeeda iyo cariirigeeda iyo boorkeeda Inaanan ku dhex jirin.
Inaanaan ku dhex jirin.
So kambanigii marka wuxuu arkay xaafadan Parkland oo haddaan gurigan ka dhisay. Gurigan magaciisa waxaa la dhahaa Forest Guard.
Forest Guard.
Guard, ah. Wadadan waxaa la dhahaa Ololo Road, wadada ka dambeysana waxaa la dhahaa Forest Road. Gurigan waxaan ugu talagalnay inay dadka walaalaha qurbaha jiro, Cabdisalaam, inay ka faa'iidaystaan, maadaama ee dadkii ay naceen Islii buuqeeda iyo cariirigeeda iyo saxmadeeda, inay helaan xaafad degan, habaysan, qabow, buuq yar, haddana oo quality fiican.
Oo Isliina kulaalaysa.
Isliina hadday u baahaan waa 5 daqiiqo. Toonka hadday u baahdaan waa 7 daqiiqo. Isliin Parklandna dhexda uga jiraan oo Aga Khan iyo maaragtay Parkland waxay uga baahan yihiin mallalkii centerka way helayaan. So
Sheekh Liibanow, Soomaalidu sidaynu ka war hayno sanadihii tegey aad iyo aad bay u soo degeen xaafadan Parklands.
Waa sax. Waa said.
Sababtay ku doortaan ma waxa weeye inay Eastleigh dee saaran tahay?
Sababaha waxaa jira, Cabdisalaan, waxay ku doortaa horta Parkland waxay ka mid tahay xaafadaha Nairobi u fiican. Waaga hore Hindida u badnaa jira, laakiin waayadan dambe Soomaalida usoo badnaatay. Waxay ku jeclaadeen marka Soomaalida, maadaama Islii saxmadii ee meel ganacsi noqotay, Islii hadda sanadahan soo socda ee noqon doonto meel ganacsi, aysan noqon doonin meel degaan, inay helaan dadkii meel Isliina aan ka fogeen, haddana yaro degan oo quruxsan. Saa darteed markaas waxay ku doorteen inay Parkland degaan.
Gartay. Gudaha ma eegi karayna hadda?
Ha, gudaha waa fiiri karnaa.
Dhismo imika halkuu maraya?
Hadda dhismaha dabaq saddexaad ah hadda tiirarkiisa la taagay. Sida caadadana wax badanna horaan ugu sheegnay dadka walaalaha. Cabdisalaan, waxaa soo wadnaa haddii showroomka la sameeyo in lacagta 20% ilaa 30% la kordhi doono. Hadda marka waxaa jira waxa la dhahaa special offer, beec dhimis, inay walaalaha ka faa'iidaystaan. Wax badanna horaan ugu sheegay, mumkin dad badanna way arkeen YouTube-kayga ee Facebook aan ugu sheegay inay fursaddan aysan lumin. Hadda beec dhimis waxaa la dhimay lacag badan.
Waaye, qiimaha waynu ka hadli doonaa. Imise dabaq buu ka koobnaan doonaa?
Gurigan, Cabdisalaan, wuxuu ka kooban yahay waa 14 dabaq iyo underground iyo laba basement. Basementyada waxaa loogu talagalay qof kastoo gurigan degan inuu helo laba parking, parking asaguu leeyahay iyo parking martida ay leedahay. Sida kale guriga waa 14 dabaq.
14 dabaq. Markaa muxuu ka koobnaan doonaa guryuhu? Noocyadeebay noqonayaan?
Guryaha, Cabdisalaan, horta waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi oo duplicate iskorsaar ah.
Waxa weeye afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi.
Fadhi iyo shan qol iyo fadhi.
Shan qolna waa jiraan.
Shan qol buu leeyahay gurigan. Waxyaalaha ugu fiican yahay guryaha kale waxaa waaye Shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaale ayuu leeyahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay duplicate iskorsaar, afar qol waa yacni filadii oo dabaqa la dhexgeliyey.
Haya.
Afar qol iyo fadhi oo iskorsaar ah. Dad badan walaalaha ayaa markaas waxay dhahaan, war ha noola dedejiyo gurigii Forest Guard. So waxaan sameynay, maadaama gurigan projectiga labaad oo soo dhow inuu yahay, saa darteed holiday laan waa wadnaa shaqada.
Waxyaabaha badanaa ay ka sheegtaan dadka guryaha ka iibsada magaalada Nairobi, sida aad ka warhayso, waxaa ka mida in inta badan dhismayaashu ay dib uga dhacaan wakhtigii loo qabtay. Idinku waxaa ku tala jirtaan miyaa inaa wakhtigaa ku ballan qaadeen ku dhammaysaan?
Cabdisalaan, horta annaga kambaniyada kale waxaan uga duwannahay waxaa kambaniga dad culamaa maamulayo. Waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha culayska kambaniyada inta badan ka jira waxaa waqtiga lagu ballamay qofka guriga loo ballan qaado iyo maaragtay dhismaha qaabka loogu ballan qaado inay sahelin. Annaga intaasba waan ka ballan qaadnay in guriga qofka meesha unitku ka qaato uu ka helo, waqtiga guriga lagu ballamay inay helaan, dhismaha quality iyo designka iyo modelka gurigana in saan u sheegnay ay u helaan, maadaama company Turkey ay dhisayaan. Full contract waxaan u siinay company Turkey, asagaa dhisaya xagga designka iyo modelka iyo quality-ga iyo materialka. Inta badan waxay ka yimaada Turkey. Companyga naqshadeena oo dhisaya waa Turkey, systemka loo dhisayana waa international system.
Gartay. De markaa kan goorma ku rajo weyntiin in ku dhammaado?
Kan adi sanad iyo xoogaay. Adi hadda waxaan rajeynaya sanadka soo socda December inuu diyaar noqdo. Waa sanad 3 iyo 23 bisha December inuu diyaar noqdo waa rajeynaynaa insha Allah, maadaama aan waqti kasta shaqada wadno.
Sanadka 2023-ka bisha December waa la gelayaa baad leedahay marka haddii aan la yidhaah.
Maxaa dhaha, guriga hadda wuxuu socdo waa 8 bilood waxaan dhammayn.
Haye.
Waana laba basement iyo underground iyo dabaq saddexaad hadda socdo. Waa dareemaysa, Cabdisalaam.
Sheekh Libano, kirada markay noqoto, qofka ama dadka laga yaabo inaanay doonayn inay soo degaan gurigan ee raba inay kireeyaan, soonkan aynu imika joogno maxaa lagu kireeyaa?
Dad badanaa jira walaalo oo aan guryaha naga gato u gatay first investment, yacni maalgashi. Kirada haddii la fiiriyo Parkland way ka fiican tahay Islii. Parkland saddexda qol oo caadiga aan masaajid lahayn, madaaris lahayn, waxaa la kiriyaa lacag 100,000, waa lacag $900 ilaa $1,000 ku dhawaad.
Haya.
Maadaama gurigan oo guri ka fiican yahay xagga dhismaha iyo quality iyo designka, haddana agabkii oo dhan wato, sida masaajidkii iyo madaaristii, gymamkii, swimming poolkii, supermarketkii, cafeteriadii iyo maqaayadda, xagga managementigan uu ka fiican yahay, waxaa laga yaabaa kun iyo xoogaa in la tukan karo masaajid weyn oo jaamica waraan 300 iyo ka badan qof ku dukan karaan. Waxaan u sameynaynaa gymam oo laba ah, raggii dumarka, maadaama kambani dad culamo ay maamulayaan, inaan la isdhexgelin dumarkii raggii, gymkii wiilasha, gymkii gabdhaha, swimming poolkii wiilasha, swimming poolkii gabdhaha, supermarketka qofku uu ka adeeganayo, cafeteria, meesha qaxwada, pharmacyga in case haddii wax loo baahdo emergency, meesha carruurta ay ku dheelayeen, iyo waxbarashada diiniga oo madrasa lix qola, saddex taxfiidka qur-aanka iyo saddex cilmiga.
Haya.
Waxaa sii dheer xagga security guardka, wuxuu leeyahay security uniform moto special ah, wuxuu leeyahay CC camera, wuxuu leeyahay security light, wuxuu leeyahay wiishki oo afar ah, oo weliba aan u darnay midkii cargoga alaabta lagu qaaday.
Maasha Allah.
Dadka badana waxay ka cabtaan alaabaha say u gudbi karnaa ilaa dabaqa 14aad.
Sheekh Libano, markaa si ay u ogaadaan dadka danaynaya, swimming poolka iyo tusaale ahaan madrasada oo kale iyo gymka iyo dadka degan, ma lacag baa laga qaadaya?
Horta swimming poolkii gymka lacag lagama qaadayo. Madaaristana ayaga unbaa la macaamila ardayda, ana macalimiinta u keenaynaa. Dee macallinkii ilmahaaga wax baraya inaa ujuuro siisid adiga kuu fiican tahay, laakiin xagga maamulka masaajidka iyo imaamka mu'adanka kambaniga kafaalo qaadayo.
Haya. Haya.
Macalimiintii dadka wax bari lahayn oo u keenaynaa. Dee dadka ayaa la rabaa inay macalimiinta la macaamilaan, laakiin gymka iyo swimming poolka dadka xaafadda degan waa u free. Weliba annaga waxaan ku darnay gymka gabdhaha waa la xiraa, gymkii swimming poolkii gabdhahana waa la xira, dumaraan ka shaqeynayo oo looma ogola nin inuu galo.
Haya.
Raggana kooda waa kor, kii dumarkana waad arki doontaa guduhu ku yaala insha Allah.
Imise dhismo ka koobnaanaya? Imise aqal aan idhaahdee?
Adi total guryaha waa iska 90 guri ilaa 95 guri.
Ilaa imika imise guri baa laydinka qaatay?
Hadda gurigan waxaa la iibiyey 70% ilaa 60% inta la iibiyaa, inkastoo dadka ay isku kala dooranayaan kor iyo hoos.
Marka intii badnayd waaba la iibsadayba. Haha.
Soo qofka waxaa laga yaabaa guri u baahday meeshuu ka codsado, hadduu ka waayo meel ku dhegan inuu ka helo.
Haya.
Laakiin
Inta badan ma dabaqyadan hoosey dadku jecel yihiin mise kuwa sare?
dadkan horta, Cabdisalaan, qurbaha ka yimaad korayba jecel yihiin. Waxay ku leeyahay annaga buuqa iyo hoos lugtaa ku badan waa zaxmado.
Haya.
Shiiqo kor noo habeeya.
Waay.
So waxay rabaan dee inay toonka iyo Islii kor magaalada Daawadaan.
Hay hay, magaalada dusha ka soo daawadaan.
So inta badan guryaha koraa laga gataa, dhexdana way gataan dadka waayeelada iyo carruurta watana hoosay qaataan. So dadka badan
Waxay ku xidhan tahay qof walba iyo doorashadiisa.
Doorashadiisa, ha, exactly, ha.
Sheekh Liibaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mahadsantahay.
Waxaanu ku sugannahay xaafadda Kileleshwa ee ku taalla magaalada Nairobi. Waxay ka mid tahay xaafadaha ugu ladan ee magaalada Nairobi. Minara Homes ayaa halkan guri kale ka bilaabaysa. Haddaba gurigan iyo sida uu noqon doono waxaa iiga warramaya Wardi Rashiid oo ah madaxa howlgalka ee Minara Homes. Wardi.
Cabdisalaanow, horta xaafadan waxaa la dhahaa Kileleshwa. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Waa aan dhehe waa xaafadaha Nairobi ugu fiican yay qayb ka tahay. Projectiganna waa projectiganagii shanaad. Waxaa ka soo socda guri lagu magacaabo The Vogue. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi.
Markaad leedahay Wardiow, waa mashruucii shanaad ama projectkii shanaad ee aa wadaan, waa kuwa iminka socdaad ka hadlaysaa miya?
Waa kuwa imika bilaabanaya, haa. Wuxuu noqonayaa 16 dabaq.
16 dabaq.
16 dabaq. Waxaana weeyaan waana laba tower.
Marka midkiiba imise guri buu noqonayaa haddii aan la yidhaah?
Towerkiiba wuxuu noqonayaa 16 sidana iyo 16 sidana isgarab taag.
Gartay.
Waka.
Marka imise guri baa mid walba ku jiraya?
Gurti markii la isku daro waxay ka kooban tahay 205 guri.
205 guri.
Shan guri.
Labada towerba miya?
Labada towerba markii la isku daro.
Gartay. Haddii aan su-aal kale kaa weydiiyey xaafadan Kileleshwa, waxaan ka warhayaa inay ka mid tahay xaafadaha ay degaan dadka ladan ee reer Nairobi. Soomaalidu sidee imika u degan yihiin xaafadan?
Cabdisalaanow, horta Soomaalidu aad bay xaafadan u degan yihiin. Inta badan dadka deganna labay u qaybsamaan. Dadka degan waa dadka qurbaha ka yimaaday, waa meel jawigeedu degan yahay, buuq aan lahayn, mataqaanaa wadooyin highway oo fara badan aan lahayn. Dadka kale ee soo raaca ee deganna waa dadka madaxda ah ee dowladda u shaqeeya, maadaama oo meeshan ay ka dhowdahay State House-kii. Soo dadka degan waa dad wasiire ah, dowladda oo dhan u shaqeeya. Labadaa qaybood ayay Soomaalida u degan tahay. Soomaalidana aad bay hadda ugu soo badatay meeshan.
Dhismaha dee imikuun baa la bilaabayaa kan. Intee buu soconaya haddii aan la yidhaah?
Dhismaha haddaan bilownay wuxuu soconayaa 2 sano iyo badh ayuu soconayaa.
2 sano iyo badh.
2 sano, 2 sano oo dhismaha uu ku soconayo iyo badh oo aan ku dhammaynayno finishingka guriga.
Markaa goorma la qiyaasayaa inuu diyaar noqon doono haddii aan la yidhaah?
Adi 2 sano iyo badh kadib gurigan diyaar buu noqon doonaa oo Laga bilaabo maantadan aan hadlayno.
Laga bilaabo imika? Markaad kala qaado labada qol, saddexda qol iyo afarta qol, qiimahoodu imisuu noqonaya?
Labada qol iyo fadhiga, Cabdisalaam, oo annagu waxaan siinaynaa 120,000. Qofku markaa wuxuu ku bixinayaa si tartiib tartiiba. 120,000 ma wada bixinayo qofku, wuxuu bixinayaa 30% oo ka mid ah qiimahaas guriga.
Marka waa ilaa 40,000 buu marka hore bixinaya.
Waa ilaa 40,000 buu bixinayaa. Inta kale ee soo hadhaa 4 sano ayuu ku bixinayaa qofku. Afartaas sano, 2 sano guriga waxaa socda dhisitaankiisa.
Haya haya haya.
Labadaas sano markii uu intaa soo bixiyo, 2 sano kale oo aan annagu lacag ku leenahay ayuu guriga deganaanayaa ama sii kireynayaa oo kusii manaafacaadaya ama carruurta uu soo dejisanayaa oo mataqaanaa uu raas ku ahaanaya.
Dadka aad sheegtay qurbaha ka soo noqda ee Soomaalida ee xaafadan u badan, muddo intee leeg ba xaafadan deganaayeen?
Cabdisalaam, horta dadka meeshan degan qaarkood waxay degan yihiin 15 sano, qaarkood 20 sano, qaarkood wayba ku dhasheenba oo waa dadkan mataqaanaa ay dadka madaxda ahee dowladda ku jira ay dhaleen. Laakiin dadkan qurbaha ka imaanaya qaar 15 sano, qaar 10 sano, qaar 8 sano degan way jiraan. Waa intii hadda ay kusoo bilaabmeen.
Wardii, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, markay noqoto xagga serviceska ama adeegyada kale dadku u baahan karaan, sida iskuullada, cisbitaalada iyo waxyaabaha la midkaa, sidee bay aaggani ku yahay?
Waa su-aal fiican, Cabdisalaanow.
Gurigan horta adeegyada dadkeenna aan ugu talagalnay, macnaha mujtamaciina markii aan ka hadlayo Soomaalida, waxyaabaha aan uga talagalnay waxaa ka mid a ee uu dheer yahay projectyaasha kale hadda Nairobi laga wado.
Haya.
Waxaa ka mid a horta wuxuu leeyahay kow meeshii cibaadaduu leeyahay, waa masaajid 400 oo qof qaadaya.
400 oo qof qaadaya.
400 oo qof qaadaya.
Waaye.
Mid waa midda koowaad. Ta labaad, wuxuu leeyahay madariso ka kooban shan galaas oo aan ugu talagalnay inay culumtii iyo ma taqaannaa ay ku bartaan Carruurta iyo dadka waaweyn labadaba.
carruurta iyo dadka waaweyn. Waaye.
Waa midda saddexaad ee ilmihii maadaama ay qorbo ka yimaadeen waxay jecel yihiin meeshii dabaasha iyo gymkii iyo wixii.
Haya.
Gurigan waxaan u samaynay meeshii dabaasha oo laba nooc ah, qayb dumarka ah iyo qayb ragga ah. Waan kala qaadnay maadaama dad muslimiina nahay. Waxaa kaloon iyadana meesha ka maqnayn gymkii oo aan laba qayb u samaynay, qayb ragga ah iyo qayb dumarka ah. Waxaa kale oo gurigu leeyahay, maadaama dadkii ay qurbihii ka imaanayaan ilmihii, supermarket weyn baan ugu samaynay meesha oo wixii macmacaana iyo wixii ay u baahdaan ay ka heli karaan. Waxaa kaloo aan guriga qayb ka mida ka samaynay cafeteria. Waxaa kaloon iyadana meesha ka maqnayn meeshii ay carruurta ku ciyaari lahaayeen oon aan aad u qalabaynay, oon qalabkii carruurta ay ku ciyaari lahaayeen oo dhan aan dhignay, gardenkii ay carruurta ku ciyaari lahaayeen. Marka waxaan kaga duwannahay baan dhihi karaa kambaniyaasha kale, adeegyadaasoo dhan gurigan The Vogue ayaa laga helaa. Waxaa oo keliya ah oo ay ilmuhu ama dadku ay doonan karaan iskoolaadki. Iskoolaadkana waxaa nagu dhow Aga Khan baa nagu dhow oo hadda xaafadan xaafadda ku xigta ku yaala, waa international school. Marka sidaasaan.
Marka waxaad leedahay wax kasta oo qofku uu u baahan yahay ama qoysku ay u baahan yihiin dhismaha gudihiisay ka helayaan.
Adeeg walba oo dhismaha qoysku u baahan yahay gurigan ayaa laga helayaa. Haddii aad damacdo inaad aaddo ma taqaannaa suuqa ay Soomaalidu ka dukaamaystaan ee Islii, isagana waa 10 daqiiqo.
Haya. Xaruntii Soomaalida.
Xaruntii Soomaalida. Waa 10 daqiiqo. Marka waxaan dhihi karaa meeshan waa xudunta Nairobi oo meel walba way u dhowdahay.
Dhismayaasha kale soo socda ee iminka gacanta ay ku hayaan Minara Homes waxaa ka mid ah dhismahan iminka aanu ag taagannahay. Xaggayga dambe waxaa idinka muuqataa kaynta caankaa ee Karura Forest loo yaqaano ee ku taalla magaalada Nairobi. Haddaba waxay la joogaan Sheekh Cabdiraqiib Axmed oo isagu madax ka ah Minara Homes. Sheekh, aad baan horta kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Gurigan halka laga gelaya halkan ay noqonaysaa miya, sidaad ii sheegtay?
Meeshan sidaan kuu sheegay waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala waa entrygii wadadan highwayga. Markuu ka soo leexda gaadhigu intanuu ka geli doonaa meeshan haddii la yidhahdo. Albaab baa laga furi doonaa markuu dhismuhu dhammaado haddii la yidhahdo.
Gartay. Dhismaha iminka halka laga binaynayo waynu soo eegi doonaa, laakiin xaafadan dhismahani ku yaallo maxaa la yidhaha iyada?
Xaafadan waxaa la yidhahdaa Westland oo dhanka Parkland soo xigta. Waa xaafadii muxuu ahaayey wadadan Gigiri bay ku taallaa. Waxaa aad u dega Hindi iyo caddaan. Hadday Soomaalidu soo degaysaa, laakiin sidaas rasmiga waxaa xaafadan u badan nimanka Hindida ah iyo xoogaa yaroo dadka caddaankii hore ku dhex nool. Xaafadda intaasa u badan Soomaalidu, laakiin hadday soo degayaan oo dhismo iyo waxaa ka bilbilaabaya.
Sida ii muuqato waa xaafadaan saxmad badan lahayn oo aad iyo aad u degan. Xaafadan haddaad tilmaan ka bixiso, Nairobi xaggee kaga taallaa, meelahe caane u dhow?
Maasha Allah, Cabdisalaan, oo aad baad u mahadsan tahay runtii, waana su'aalo muhiima. Xaafaddu horta inay degan tahay oo qayle hadda ka jirin, kaameeradan duubayni iyo siday hadda taallo iyo inaan wax dhawaaq ah jirin oo inaan qayle maqlaynin, idinka hadda waad ila maqlaysaan. Waa midda labaad ee xaafadaha Nairobi ugu qaalisan bay ku taallaayo. Meeshan hadda wax 500 oo mitir dhan ayaan u jiraa Westgate Mall. Waxaa kaloo u dhownahay Sarit Centre Mall. Waxaa kaloo u dhownahay Karura Forest oo dadkan habeen maalintii socda oo dhan meeshana aroortii loo soo oro tagaa in kaynta.
Waa meel lagu jimicsadaa.
Waa meel lagu jimicsado, haa. Aroortii waad geli intaad rabtaad soo ordi, ilaa 7 10 kilomitr waad soo ordi kartaa.
Dhismaha halkan imika laga bilaabayo ama ka socdaba magaciisu muxuu noqon doonaa?
Projectigan runtii projectiyo badan baan ka wadnaa magaalada Nairobi. Waa projectiga ugu weyn aan wadno. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Minara Height.
Sheekh, markaad leedahay waa mashruuca ugu weyn ee imika aanu wadno, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa xagga awoodda iyo xagga muxuu ahaayey baaxadda dhulka uu ku fadhiyo. 1.2 acre uu ku fadhiyaa, ilaa 200 oo guri baa ka dhismaysa, laba tower oo dhexdu ay ka bannaan tahaa ka dhismaysa. Marka waa guri runtii aad u weyn. Kor wuxuu aadi doonaa ilaa iyo 16 dabaq buu kor aadi doonaa.
Gartay. Marka xagga qiimaha ee eriyadan iminka aynu joogno aad eegto, guryaha ilaa misaa ku gadaysaan haddii aan la yidhaah?
Runtii annaga markii naloo fiiriyo gurigan hadda nagu dhow, gurigan hadda nin Hindi ah ayaa dhisaya kan hadda noo dhow.
Waay.
Afarta qol iyo fadhiga 500,000 buu gadayaa, 50 Oo dollar buu gadayaa.
500,000 oo dollar. Haya.
Meesha isagu uu 500 ka gadayo, annagu waxaan gadaynaa isla afartii qol iyo qolkii shaqaalaha 230,000 baan gadaynaa. Isaga wuxuu ku leeyahay through bank soo mar, ama bangi ha kuu gado ama adigu 50% si 50%na.
Haya.
Annaga laakiin 30% aan ka qaadaynaa. 4 sano ku yaryaree baan leenahay, wixii haddaad 2,000 3,000 waxaad soo heshay iska keen, ribana ma saarayno dee, ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan gallaya.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay payment planka ama farsamada lacagta lagu bixinayaana waa midaan dadkii dhibayn.
Waa midaan dadkii dhibayno muddo 4 sano ah. Guriga hadda shaqadiisu waa bilo, way socotaa ilaa 2 sano, 2 sano iyo badhaan ku dhammaynaynaa. 2 sanoo kalena adoo gurigaagii degan baad lacagtii muxuu ahaayey iska yaryaraynaysa.
Qiimaha afarta qol waad ii sheegtay. Saddexda qol, laba qol qofkii doonaya, kuwaasina imisay noqonayaan?
Cabdisalaan, horta su-aal muhiima weeye. Guriga laba qol wuu leeyahay, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaaluhu wataa.
Waa tahay.
Cabirkoodu 120 square meter bay ku fadhiya.
Waay.
Wuxuu kaloo gurigu leeyahay laba qol buu ka koobmaa iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaaluhu ka koobmaa, afar qol iyo fadhi qolkii shaqaaluhu ka koobmaa. Afarta qol baa laba nooc ah. Mid duplex oo iskorsaaraa jira, waa nooc hadda casri ah oo Turkida design meelahan ay ka keeneen weeye. Waa apartment laakiin waa iskorsaar oo kor iyo hoosa. Gurigu intaasoo qaybood buu ka koobmaa, min laba qol ilaa afar qol buu leeyahay. Shanta qol laba nooc bay ahaayeen, laakiin hadda way dhammaadeen, ma badnayn, kor iyo hoos bay ahaayeen.
Iminka waxaanu soo gallay goobta laga bilaabayo dhismahan oo iminka arkaysaan in seeskiisii hoose la sameeyey. Sheekh, dabaqyo waxaa jiri doona dhulka hoos ugu jira miya?
Qaybtan hadda qodaneed aragtaan, saddex basementi baa hoos aan aaday, oo saddexda basementiba baabuurta lagu parking garaynayaa. Dhulkan hadda aad arkaysid aan fadhino oo ground floorgiisa hadda la soo gaadho, wax guri kama dhisi doono.
Waa tahay.
Adeega bulshada. Guryu waxay ka bilaaban doonaan dabaqa koobaad.
Adeega bulshada markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Adeega bulshada Waxaan ka wadaa laba swimming pool oo rag iyo dumara, laba gym oo rag iyo dumara, masaajidkii oo isna rag iyo dumara, meel garden oo dadku ay fadhiistaan, madarisadii iyo meel ay ilmuhu ku ciyaaraan, supermarket oo geeskaa calaamadda guudan aan marinay ku yaallo, isagana laga adeegto, cafeteria yaroo isaguna koonaha ku yaallo dadku ay fadhiistaan. Adi dhulkan hadda aad arkaysid oo dhan waxaan ka wadaa adeegaas bulshadaan geliyey, wax guri kamaan dhisin. Gurigu wuxuu ka bilaaban doonaa dabaqa koobaad.
Gartay. Sheekh, sidaan ka war hayno qoysaska Soomaalidu inta badan waa qoysas ballaaran, caruur badan leh. Marka shanta qol gartay iyo afarta qol, saddexda qol, labada qol yaa idinka iibsadaa?
Labada qol inta badan waxaa iibsada dadka muxuu ahaayey waayeelada ah. Waxaa iibsada dad investment u gadanaya oo kiraysanaya, maxaa yeele waa lagu aroostaa. Ninka aroosku laba qolka iyo fadhi iyo qolka.
Haya, shan qol uma baahna ninka arooskii baad leedahay.
Shan qol uma baahna, intuu kala geyni.
Haya. Waay.
Haa.
Markaa 200 oo guri ayaa halkan laga taagi doonaa haddii aan la yidhaahdo labada dhisme.
Laba dabaq oo Haa, laba building oo qaybtan hadda la qodayo iyo qaybtan kale dhexdana garden bay noqon doontaa.
Dee qofkuna wuxuu daawanayaa markaa Karura Forest haddii aan la yidhaah.
Forest waaye. Hadda Cabdisalaanow, kor baan godkan ku jiraa, laakiin markaad dabaqa saddexaad afaraad gaadho, kayntan waa kaynta Karura Forest la dhehe ugu weyn Ee caanka ah.
ee caanka ah. Haya.
Waxaa kaloo, Cabdisalaanow, uu dhulkanu muhiimad ku leeyahay hawadu waa muhiim. Markaad guri degan tahay inaad natural lightka aad hesho ama hawada aad hesho waa muhiim, oo guriga hawo kuusoo gasho. Dhankan forestuu ka dhisan yahoo dhan hadda dabayshaas macaan baa ka soo dhacaysa, hawadaas udgoon markuu roobku do'o yaa gurigaaga toos soo gelaysa. Balkoonna waa weyn oo forestiga kusii jeedana wuu leeyahay gurigu.
Maasha Allah.
Xaggaa fiirinaya.
Marka xagga laga soo gelaya halkii aynu barnaamijka ka soo bilownay weeye.
Meeshii aan ka soo bilownaa laga Meeshanna waa Laga bixi doono exit.
Halkan waxay noqon doontaa haddii aan la yidhaah halka laga baxayo. Guryaha ilaa imika intee la qaatay?
Guryaha hadda runtii waa la qaatay ilaa gurigan 70 guri waa la gaday, waa la qaatay. Maxaa yeelay qiimaha hadda off planka markuu yahay weli la bilaabin waa ka hooseeya. Gurigan oo lagu lafajabay oo dhismihiisu meel fiican
Haya. Qiimuhu waa isbedelaya.
Qiimuhu waa isbedelaya.
Waaye, imika imisuu aa ku iibinaysaan guri guryaha?
Hadda Guriga ugu qaalisanaan gadayno waa 230, midka ugu hooseeyana Maya, waa Afarta qol iyo qolka shaqaalaha.
Waa shanta qol miya markaa? mise afarta qol? Waaye.
Afarta qol baa saddex nooc weeye. Mid waa 200, midna waa 230 qiimihiisu, midna waa 170.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa, sheekh?
Afarta qol saddexda nooc ay ku kala duwan yihiin, horta cabirkay kala weyn yihiin. Nooca ugu weyn waa 230, duplex baa la dhahaa, 286 square meter waaye. Nooca ku xiga waa duplex, isagana 250 square meter waaye, $200,000 baan gadnaa. Nooca ku xigo waa nooca hadda Soomaalidu ay aad u qaadatay.
Waa tahay.
Waa afartii qoleen garanayna flatka apartmentiga iyo qolkii shaqaalaha oo isna musqul wata.
Haya.
Kaas waxaan gadaynaa 175. Qofkii wuxuu iska bixin 30%, inta kalena muddada 4 sano ah. Haweenku waad iska garan, Maraykan jira ayuutay ku dhiibaan.
Waaye, shanta qol iyagu maxay noqonayaan?
Shanta qol maanaan ku badinin. Guriga dhanba waxaa ku jirta laba xabo, mid kor ah iyo mid hoos ah, laakiin labadaas iyaguna waa la qaatay. Afarta qolee waaweyn baa shan qol u dhiganta. Waa afar qol iyo kii shaqaalo isna musquul wata, kaasaa hadda shan qol ahaan u isticmaalnaa.
Waaye, saddexda qolna maxay noqonayaan?
Saddexda qol, qol shaqaalay wataanoo musquul wata, isaguna faamiliyada dhexdhexaadka ah
ayaa loogu talagalay.
Ayaa iyaguna loogu talagalay. Soomaalidii hore waagii hore iska xoola dhaqatada ahayd, saa hadda sheegtay, way ballaadhnaan jireen.
Haya.
Laakiin dadkan hadda ka imaanaya qurbuhu afarey iyo saddexley bay wataan, waa ku filan yahay marka.
Waaye.
Ehe, waa ku filan yahay.
Waaye, saddexda qol maxay noqonayaan?
Qiimahoodu waa 155,000, laakiin xaafadan waxaa la gadaa, meeshaan aniga aan ka gadayo 155,000, xaafadan waxaa la gadaa 200,000. Qiimaha caadiga 20 milyan baa la gadaa oo lacagta waddankana.
Waaye, labadii qol baa yimi.
Labadii qol, qol shaqaale iyaguna wataan, cabirkooda 120 square meter wate. Qofkii degi kara faamiligiisu la egyahayna asagaa gata. Dadka inta badanna investment bay u gataanoo intay goglaan yay waxay ku kireeyaan, aroos ahaan bay ku kireeyaanoo habeenkii waxaa lagu kireeyaa 200, $300 halkii habeen intay iyagu gogladaan.
Sidaa sheekhu uu inoo sharaxayey, labada dhisme halkan laga taagi doono haddii aan la yidhaahdo oo ilaa 200 oo guri ay ka soo baxayaan. Dee aaggiina wuu inoo sharxay. Waa magaalada bartankeedii, waa xaafadaha ugu wanaagsan ee magaalada Nairobi. Haddii aad kan danaynayso, Minara Homes baad la soo xidhiidhaysaa. Haddii haddaba aad soo aragteen guryihii kala duwanaa ee bartamaha magaalada Nairobi ay ka dhisayeen sharikadda Minara Homes, iminka waxaanu u soo baxnay duleedka magaalada Nairobi. Waxa weeye gobolka loo yaqaano Machakos. Airportkii Nairobi waxba nooma jiro oo haddun baanu soo dhaafnay. Injineer Cabdilaahi Gaarane waxa uu ka mid yahay madaxda sharikadda Minara Homes.
Injineere, fooqyadii dhaadheeraa waynu soo aragnay, dabaqyada ahaa ee guryaha laga dhisayey oo xaafado kala duwan oo Nairobiya aynu soo marray, oo dabcan Minara Homes ay dhisayso. Imika waa filooyinkii halkan miya?
Hadda waxaan soo aragnay almost three, saddex project oo guryo dheeraa Nairobi dhexdeeda ka dhisaynay. Hadda waxaan nimid guryo villas oo Soomaali dhisaysa Minara Homes. Project aan wadna ka mid tahay. Wuxuuna ku yaalaa Machakos County, waxaa la dhahaa Brightline. Minara Homes ana gacanta ku haysa dhismadiisii.
Waa tahay.
Waa villas ka kooban ilaa iyo 800 oo unit.
800 oo filo.
sideed 145 units wey. Minara Homes ana gacanta ku haysa dhisitaankeeda. Marka show house-kii baa hadda ka mid ah kan noo dhammaaday. Waa laba qaybood. Dhulka waa 43 by 80 iyo 50 by 100. Labadii waan dhisnay, 43 by 80 waan dhisnay, 50 by 100 waan dhisnay. Siba marka clientkii macaamiisha u kala doortaan, ay u kala doortaan, U kala doortaan, ha.
Haya, uu arko noocyada kala duwan ee guryaha ay qaadan karaan. Waaye, ilaa imise guri baa imika dhisan?
Iminkan waxaan 40 guri baa hadda noo dhisan. Qayb socota iyo qayb dhamaatay. Wakaa telteelaha halka ugu yeelaan meesha.
Injineer Cabdilaahi, dee markaa ma isleedahay halkani waa miyi iyo magaalo?
This waxaan dhihi karaa this is city within a city.
Waa magaalo magaalo ku dhex taalla.
Waa guryihii, masaajidkii waa halkaas. Halkaa waa cisbitaalkii.
Oo cisbitaal la waa leeyihin guryaha?
Cisbitaalna way leedahay.
Way yeelanayaan.
Ha, wuu leeyahay. Waxaa jira shopping center oo u idil, qayb kasta u idil waa shopping center buuxa. Then there is also kindergarten school baa meesha laga dhisayo Islamic.
Waa tahay.
Marka waa city within a city. Qofkii halkan soo dega inaabad magaalada iska aado oo sheekada iska aado, wax u doona Ha, adeegii waxay kaala maqan Nairobi male.
Haya. Waxay kaala maqan tahay Nairobi ma jirto. Marka halkan laga dhaqaaqo, Nairobi intay inoo jirtaa bartamaheeda?
And with the expressway hadaad isticmaasho, 10 to 15 minutes, 10 daqiiqo ilaa 15.
Waa jidkan xawaaraha dheereeye la ogol yahay ee airportka ka taga ilaa
Yes. Haddaa kaa isticmaasho waa 10 ilaa 15 daqiiqo.
Gartay. Marka qaybaa u samaynaysaan baan u malaynayaa dhismayaasha halkan. Qaybta hore imise guri bay ka koobnaanaysaa?
Hadda waxaan ku dhex jirnaa phase one oo aan dhisayno. Phase one so far hadda waxaan ka dhisnay 21 guri. Hadda maraynaa. Phase two weli umaana gudbin. Phase one markaan horta dhamayno hor nooga badatan inaan phase two galno. Marka phase phase baan u wadnaa, waa from phase one to phase five.
Gartay. Marka shan qaybood oo kala duwan.
Shan qaybood kala duwan, laakiin hadda phase one baan ku dhex jirnaa ilaa hadda.
Gartay. Guryihii hore kuwani waxay kaga duwan yihiin, dee laba guri baa diyaara saad sheegtay oo weliba goglan oo aynu arki karaynaa, soo maa? Kanoo kale marka dibadda laga eego, dee waa guri weyn. Intee leg buu ku fadhiyaa?
Kan hadda waa 43 by 80, waa qaybta yareed. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo qolka shaqaalaha, waa lix.
Waa tahay.
Shan qol, qolkii fadhigaa ku jira, qadada baa ku jirta, jikadii baa ku jirta.
Markaad soo gasho guryahan waxaad arkaysaa in dhowr gaadhi ay geli karayaan halkan. Ilaa imise gaadhi bay qaadayaan?
Halkan waxaad gelin kartaa saddex parking. And you have a small garden yar baad ku leedahay meesha oo lagu nasan karo. Entrygan waa halkan. Cabdisalaan, gurigan waxaan u dhisnay si maaragtay macaamiisheena Soomaalida og tahay, Soomaalida ma jecla gabdhaha inay dhex maraan halkan fadhiga.
Haya.
So for privacy purpose halkan baan dhisnay guriga. Gabdhaha halkan baa laga soo geli karaa. So two entry buu leeyahay. Halkana dadkii baa ka geli karaa caadiga.
Oo wada sitting roomkii ugu soo
Sitting room u socdo. Haddii marti badan ku joogtana halkan baa laga gelayo, dib baa laga soo fulaya guriga.
Gartay. Xagga kalena ma arki karaynaa?
Waa arki karaynaa. So entryga koowaad baan halka kusoo aragnay oo main entryga ahaa guriga. Then we also have, waxaan leenahay entry kale oo halkan loogu talagalay haddii meesha marti joogto, haweenka guriga halkan kasoo geli karaan. Meeshan markan albaabkan baan leenahay gadaal. So markay halkan kasoo galaan gabdhaha, this is the Qofka shaqaalaha halkan bay kasoo gelaysaa, intay kasoo bixi halkan jikada martoos wadaysaa.
Halkan ay ka gelayaan gurigii. Dayrku, Injineer Cabdilaahu, waxaad moodaa inuu yaro gaaban yahay. Marka maadaama gated community waxa loo yaqaana ay tahay oo intanoo dhamme ay xidhan tahay oo albaabkana ay security ama kooxihii ammaanku joogaan, Looma baahna in la dheereeyo miya?
Not necessarily, hata geedba looma baahna. You see, you have that perimeter wall. Perimeter wall baad leedahay.
Deyr ku wareegsan meesha oo dhan baad
Securitygeeda meesha waa high standard and waxaa joogaan maalintii almost 10 security guards ayaa halkan ku joogaan, habeenkiina 10 kala jooga. Marka securitygeeda meeshan waa heer sare.
Marka qofku hadduuba rabo ma dheeraysan karaa?
Qofku hadduu rabana Wuxuu dheeraysan karaa ama grills buu ku xiran karaa ama wire wuxuu ku xiran karaa steeperka, wireka dabka qaado for security purpose.
Injineer Cabdilaahi, marka guryuhu iskuma dhegsanaa, tusaale ahaan villada kale ku xigi doontaa intee bay u jiraysaa?
Waxaa udhexaysaa in yaroo 5 mitir dhan. Jid yar baa udhexeeya guri kasta.
Waa tahay.
Guri kasta nafaas baa udhexeeya, kan kale nafaas siiyey.
Marka buuqiinana soo gaadhay iyo halkaasaanu idinka maqlaynaa iyo waxaasi ma jiraan?
Maya, nafaas fiican baa jiro, shan, almost 5 meters.
Waa tahay, guriga halkanaa laga soo gelayaa. Kanoo kale waa imse qol?
Kan hadda waa shan aan galayno. So halkan waa fadhigii.
Waa tahay. Iyo cuntadii oo isku furan.
Iyo qadadii halkan isku furan, dining halkan waa fadhigii. Jikada guriga intuu u badan yahay halkan baan ka geli doonaa insha Allah. This is the main entry, but now halkan waa fadhigii iyo qadadii. Qadadii wataas. Gurigan wuxuu guryaha kaga duwan yahay dariishada waa weyn tahay zaid for light purpose, sifa cabir u imaanin. Waxaa kaloo jirta gurigan Turki waa dhistay. Waxaan isticmaalaya anaga waa Turkish style. Alaabtan waxa dhan wax laga keenay.
Qalabka markaa guriga galay oo dhan waa Turki.
Turkiga ka imaaday. Marka next waxaan aadaynaa jikadii.
Halkana kijadii iyo waxay isu furan halkii cuntada, qolkii cuntada.
Diningkii,
Marka cuntada halkaasa laga soo dhiibaya.
Halkaan laga soo dhiibaya. Marka waxaan nahay meesha halkan is called cloak room. Cloak roomkan waxaa loogu talagalay dadka fadhiga, dadka martida fadhiga imaada loogu talagalay purposely. So halkan waa jikadii. Guri kastoon dhisnaa waxaan la keenaa fully fitting kitchen.
Oo isagana Turkiga laga keenay.
Turkiga laga keenay, waa Turkish style. Wax meeshan everything Turkiga laga keenay qalabaynta gurigan. Marka jikadina waa tan. Halkan marka waxaan fiirinaa storeka with the oven.
Halkana ovenkii baa yaalla.
Ovenki Waa kan.
Talaagada halkay gelaysaa markaa?
Talaagada waxay gelaysaa away, talaagada halkaasay gelaysaa male.
Halkanay gelaysaa.
Halkan, halkan, halkan ah. Talaagada halkan baa lagu xiraya. Talaagada waa halkan. So halkan waa storekii, meeshii cunadii iyo raashinka la dhiganayay. Gurigan waa guest room, guriga martida waa ensuite. Gurigii musqushiis buu leeyahay. Qofkii martida ku imaada halkan uu ku seexanayaa. This is now the wardrobe, meeshii dharkii alaabta la gashanayay. Maybe we can check the musqushan.
Musqushuna dee aad bay u weyntahay.
Ha, so musqul weyn buu leeyahay, masha Allah. So halkan waa musqushii. So this is for the guest room. So ground floor hadda joognaa waa guest roomkii, fadhigii, jikadii iyo meeshii qadada.
Intaasaa hoosta ku taalla.
Taasa hoos ku taalla.
Daaqadaha maqsinaduna waa wada waaweyn.
Ha, daaqadaha waa yihiin, maasha Allah.
Layn wanaagsan baa ka dhacaysa marka la furo.
Maasha Allah.
Cabdilaahi, kana waa qol kale. Waxaad moodaa qolkan inuu ka yareer yahay kii aynu soo aragnay. Marka kan ma carruurta loogu talagalay?
Kan caruurta waxaa loogu talagalay midkan kan u socono, laakiin kan waa ensuite kii labaad. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol. Shanta qol waxay ensuite saddex oo master ku jirto.
Oo mid kasta musqushiisa uu gudaha ku leeyahay.
Musqushiisa ku jirto iyo musqul kaloo cloak room. Waa shan qol iyo afar musqulood. So qolkan waxaa yidhi xoogaa musqushi baan gudaha gelinay. So it's ensuite. Waa laakiin martida loogu talagalay, waa iska qol extra ah, qol extra weeye. So caruurta mostly waxaa la suubiyaa Soomaalida qol musqul carruur lama seexiyo.
Haya.
Marka mostly marka carruurta inay waaweyn yihiin moogi, kuwa yaryar waa laga ilaaliyaa. So maybe carruurta weyn baa halkan seexanayaan. Qolkan kaloo halkan u soconno yaa carruurta.
Soco hadda kaanaan soo eegno. Mar kale haddii aan idiin sheego, gurigani waa guriga loogu talagalay in dadka Iibsanaya la tuso. Marka furniture-kuna siduu noqonayo muunad baa kasii bixinaysaan miya?
Waa Turkish style guriga dhanba, dhismada macal qalabaynta. So kolley sariirta aan dhignay waa tan, waa 5 by 6. Dad baa waxay yidhahdeen 6 by 6 meeshan.
Haya.
Qolku waa qol weyn, maasha Allah. Waxay halkan u yaala coffee table oo mzeegii maamada maaragta ku nasan karaan. TV wada iska dhigin karaan halkan.
Museyga iyo maamada.
Museyga iyo maamada.
Inta aan garanaynin haddaan u macneeyo, af Sawaaxiligayga aadka u yar, waa odayga iyo islaanta.
Odayga islaanta.
Haya.
Halkaas ka dhigin karaan.
Waxaan jeclaan lahaa intaynaan kabadhada u gelin inaynu balcony-ga eegno.
Marka balcony-gan iga iskale, wax la lema leh, waa master
Dee balcony-gu maystri qol baabu leegiyo qudhiisu.
Ka weyn weliba, maasha Allah.
Ha, Cabdilaahi.
Ha, halkan waa meeshii dharka, close in walk, maxaa la yidhi, walking closet baa la dhahaa.
Closet.
So this is the wardrobe maamada and odayga iyo maamada iskale. Halkan bay
Halkana de waxay haystaan In kale space kale oo bannaan.
Space. Halkan waxaa u yaala maaragtay muraayad baa ugu taasha.
Oo markaad halkan ka labisata halkanna isku eegeysaa.
Isku eegeysa, maasha Allah.
Haya.
Halkan waa markan washroomkooda.
Waa musqushoodii.
Musqushoodii, yes. Marka waasac waaye, nafaas leedahay.
Maasha Allah, dabcan iyo dee showerkiina waa leedahay.
Ha.
Cabdilaahu, biyihii imika waa ku jiraan guriga, soo maha?
Biyihii waa ku jiraan.
Dabcan leydkii waa ku jiraa.
Waa ku jiraa, wax ka maqan male.
Marka hadda la degi karaa kan.
Waa anytime waa la dhihi karaa.
Haddii haddaba aad ka soo daashay buuqa iyo saxmadda magaalooyinka waaweyn oo Nairobina aanad doonaynin inaad taasoo kale ku noolaato, meeshaadi waa halkan Machakos. Nairobi airportkii waxba uma jiro halkan. Waana sida Injineer Cabdilaahi uu sheegayay, magaalo magaalo ku dhex taalla, waa city within a city. Qiimuhuna kuma ereeyo. Injineer Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsanta.
Kolba sidii wax loogu fududayn karo bulshadu inay deegaan heshana oo ay ka kaaftoonto bangiyada iyo ribada ka kaaftoontana, iyadana waa loo baahan yahay oo kambaniyadu arrimaha ay sahlaan insha Allahu tacaala, sida hadda dadkii guryaha iibsadayba ay runtii ka mahad sheegteen. Sidoo kale dadka guryaha iibsaday, hadda gurigan hadda aan joogno wax ka gatay, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay gurigooda u barakeeyo oo deegaankan mid barakaysan Ilaahay uga dhigo. Qolyihii barnaamij ka shaqeeyeyna mar kalena mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Runtii mar kale waxaan leeyahay xogaa kambaniyada Soomaalida ee ganacsiga wada wax weynna waa la qabtay, wax weynna waa laga filayaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aan daahfurno gurigan casriga ah ee sida wanaagsan loo dhisay oo ay soo dhiseen walaalahay milkiilayaasha Minara Homes, oo aan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inay ka soo jeedaan deegaanka laga soo doortay Wajeer South intooda badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rabaa inaan bogaadin gaara u jeediyo Minara Homes. Keliya maaha Minara Homes, hormuud bay u tahay shirkadaha dhismaha ee Soomaaliyeed, oo dabcan la odhan karayo wax weyn oo micno leh yay ku soo kordhiyeen dhismooyinka ku soo biiraya maalinba maalinta ka dambayso magaalada Nairobi ama guud ahaanba waddanka Kenya. Dhabtii anugu real estate-ka xoogaha yar baan ka fahansanahay. Ma garanayo shirkado kale oo aanan Soomaali lahayn oo ku dhiiran karaya facilitieska ama adeegyada ay shirkadaha guryaha dhisa ee Soomaalida ah ay u huraan macaamiishooda. 4 sano lacag lagu bixinayo oo aanan wax ribaa lahayn waa arrinta koowaad ee aan ku bogaadinayo.